Taageerno guutada 21aad ee Ilaalo Qaran.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa sidaad ugu dhabar adeegteen deegaankan iyo gacan ku-hayntiisa. Waad mahadsantihiin. Maanta waxaan u socday inaan arko guutada aaggan ku sugan iyo shaqadeeda iyo xaaladaheeda inaan ogaado. Waa ku faraxsanahay inaad waxaan ogaa inay ciidanka halkan jooga ay yihiin nafkuduhurayaal xaqudirira difaacay deegaankan. Dadkaa Soomaaliyeed oo aad mas-uulka ka tihiin, oo aad hubka u qaadateen, oo aad ilmihiinni uga soo tagteen, oo walaalihiin iyo uga soo tagteen xaafadihiinni, hayaan abaal iyo wax aad gashateen bay inii hayaan. Meeshaan waxaan rajaynaynaa dhiigga dadka shuhadada oo ku baxay inay noqoto mustaqbalka meel talisyada dambe ay noqdaan, oo future-ka askariga Soomaaliga oo halkan ka dagaalamay, xoreeyey, cadowgii ka durkiyey, ay history-ga adigana kuu gasho, dadka Soomaaliyada dhulkan ku noolna abaal ay kuugu hayaan. Oo maxaa yeelay, marka guutada Ilaalo Qaran oo halkan joogta laga hadlahayo oo halka sano in ka badan ka howlgelaysay dhulkan, qof kastoo deegaankan waa idin yaqaanaa, abaalna waa inii hayaan. Marka dhulkiinnii iyo waxaad wax u soo barateenna waa u dhimateen oo waad ilaalinaysaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya.